Oo shacabkii dib loogu celiyey awooddii shacabkii ay.
Waa madal qabsoomidda nuuceeda oo kale dalka horey aanay ugu badnayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa in ka badan 100 qof oo ka mida bulshada uu hogaamiye fursaddan muhiimka ah u siiyey in ay si foolka fool ah usoo hordhigaan weydiimo kala duwan oo ku saabsan jihada dalku aadayo kadib heshiiska doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horreyn ka qaybgalayaasha kulanka warbixin ka siiyey hanaanka uu soo maray heshiiska doorashooyinka iyo sida uu ugu dadaalay in sanadkan dalka ay ka dhacdo doorasho dadweynuhu awoodda leeyihiin.
Waa aaminsanaa in electionku uu dhici karay. Waa sax, kuma dhici karin sanadkan, maxaa yeelay saan idiin sheegay marxaladii la soo maray dartood, laakiin waxaan aaminsanahay sanadka soo socda inuu dhici karin. Dhowr biloodoo lagu darayna dhibaato ma laha. Hadda marka waxaan leeyahay muhiimku waxa weeye doorasho inay dhacdo 4 sano walbaba, in dalku ay doorasho ka dhacdo oo dowlad ay timaaddo la doortay oo legitimacy leh oo xalaalah ay timaaddo oo lagu qanacsan yahay ay timaaddo. Si kasta ha ku timaaddo, hadda waxay ku imaanaysaa habkii aan naqaanay. Waxaa loo baahan yahay 101gaas codayn doona in marxaladii hore aysan ku noqon oo ay ku cibro qaataan. Dalkan corruption iyo laalaab iyo musuq maasuq horey waa noo dhigi waaye. In ay noqdaan maxaan ku rahdaa waddaniyiin, muwaadiniin saxa inay noqdaan oo ay ugu codeeyaan qofka inuu yahay qof mateli kara iyaga.
Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa madaxweynaha hordhigay su'aalo la xiriira qodobada heshiiska doorashooyinka iyo weydiimo kale.
Su-aasha labaadeen rabay inaan ku weydiiye, madaxweyne, waxa weeye Somaliland xaalkeyga waad ogtahay. Beri ka maalin haddii Somaliland ama soo laaban lahaydba, yacni dadka maanta kuraasta ku fadhiya eed adigu ugu horeyso, ma tanaasul ma samaynaysaanoo kuraasta waddanka ugu sarreeya inaad siisaan ood xaal uga dhigtaan? Waxa weeye mataqaanaa taa diyaar mau tihiin?
Golaha shacabku wuxuu ansixiyey 13 kursi oo aqalka sare ka mid noqonaysa. Madaxweyne, madax adiga ayaana ka codsaday. Dabcan waa maxay dastuurkana waxaa ku qoran 54 inuu ka kooban yahay aqalka sare. Waa maxay mowqifkaaga ku aadan arrintaa iyada ah?
Madaxweyne Farmaajo ayaa si daahfuran mid mid uga jawaab celiyey tiro su'aalo ah oo kaga yimaaday ka qaybgalayaasha kulanka.
Wada hadalka iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed kursigaaga ma ku bedelan lahayd? Haa, waa ku bedelan lahaa. Xaqiiqatanna horaan usoo jeediyeyba, wax cusub ma aha. Iyo qoondada aqalka 13-ka ee aqalka sare ah. Arrintaasi waa laba qaybood: qayb sharciyad iyo dastuur ah iyo qayb siyaasadeed. Qaybta siyaasadeed waa dhammaatay oo waxaa ugu dambeysay 2 usbuuc ka hor yaan waxaan isugu yeeray xafiiskay, isugu yeeray gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoonka labada aqal, aqalka sare Cabdi Xaashi iyo golaha shacabka guddoomiyaha Maxamed Mursal, oo aan u sheegay in ay soo dhaaftay hawshan siyaasad, ay soo dhaaftay oo baarlamaankuna ay aqbaleen, siyaasad ahaanna laysku raacay. Marka wixii markaan ka dambeeya inay galaan farsamo siday u waafajin lahaayeen dastuurka. Marka su-aashaas.
Rugta aragtida aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee RAS ayaa soo qaban qaabisay kulankan ay sida furan dadweynaha ka qaybgalayo madaxweynaha u weydiinayeen su'aalaha kala duwan. Qabashada kulankan oo nuuciisa oo kale aan horey dalka ugu badnayn waxa uu ka dhigan yahay fursad dhaba oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu siiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay u suurta gashay inay kulankan yimaadaan iyo sidoo kale kumanaanka kale ee kala socday warbaahinta qaranka iyo baraha internetka. Waxay sidoo kale ka dhigneed fursad kale oo madaxweynuhu u helay in uu ogaado aragtida dadweynaha Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan ajendayaashiisa hogaamineed. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, madaxtooyada dalka.